Maamulka magaalada Dhobley iyo guddida dhismaha wadooyinka magaalada Dhobley ayaa si wadajir ah u bilaabay qorshe lagu dhaqaajinayo hirgelinta shaqadii muddada la sugayay ee wadada halbowlaha u ah magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose oo muddo soo socotay in laami laga dhigo. Waxaa shaqada wadada laga soo bilaabay xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo ay magaaladu deris la tahay. Ujeedka ayaa ahaa in ka hor qorshaha laamiga guud ahaan cabirka saxda ah ee wadada la saxo si dhowaan wadada iyada oo saxan loo bilaabo dhismaheeda. Hindisaha dhismaha wadadan ayaa ka yimid bulshada deegaanka oo u arkay inay muhiim u tahay dhismada wadada. Wadadan ayaa dhowr caqabadood magaalada ku haysa xilliyada roobka. Waxay biyaha u keentaa sida lagihii oo kale, biyahaas oo inta badan khasaare u geysta magaalada iyo guud ahaan ganacsiga magaalada. Haddaba waxaa ugu horeyn Jubbaland TV la hadlay guddoomiyaha ganacsatada deegaanka Dhobley ahna guddoomiyaha guddida dhismooyinka wadooyinka magaalada Dhobley, Maxamed Deeq Cabdi Qase. Waxa uuna ka warbixiyey hamiga ay ka leeyihiin dhismaha wadadan.
Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Taani Allihii shaqada noo hirgeliyey baa mar labaad mahaddan iska leh. Maanta waxaa noo bilaabatay waddadii Dhobley dhex maraysay ee main roadka ahayd inaan mataqaanaa cabirkeedii hore aan dib ugu soo celinno, annagoo ujeeddadannadu ay tahay in aan mataqaanaa u sameeyo u saldhigno laamigii aan muddada dheer usoo shaqaynaynay ee aan kusoo u ordaynay. Insha Allahu tacaala, hawshaa oo si guud laysaga kaashaday haddana meel fiican bay noo maraysaa, filaahi alxamdu. Rajadanana aad iyo aad bay u fiican tahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaas ka hadlay duqa deegaanka Dhobley, Siyaad Maxamed Xasan. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Barnaamijyadeeda horumarineed ee iyada ka shaqaysato. Hadda halka aan taaganahay waa waddadii magaalada kala barhkeeda ahayd. Waddada magaalada marto waa 4 kilomitir, laga bilaabo immigrationka lagu geeyo Ceel Solar ee dhanka Afmadow ah. Baryahan dambe talooyin fara badan ayaa socdeen. Waxaanu go'aansannay inaan annaga waxaan hayno aan wax ku bilowno. Saaki waad arkaysaan cagafyadii baanu halkan keennay. Waddadii baanu waxaanu ka soo bilownay xuduudka, iyadoo 20 tallaabo aan ka dhignay in la banneeyo ilaa laga gaarayo magaalada halka ay ka bilaabanayso. Then markaa kadibna aan magaaladu wixii jidka ku jirayna aan calaamadayno, kadibna aan u gudubno dhanka kale ee qabriyada Xaaji Oho ilaa Ceel Solar aan bannayno. Barnaamijka waxaa weeye isku tashi ka yimid communitiga deegaanka ama dadka deegaanka. Run ahaantii waxaa shaqada aan wada haynaa guddi isaga u istaagan howlaha waddooyinka. Waa guddigaas oo ka kooban ilaa iyo 16 qof. Haddana shaqadii waad arkaysaan. Waxaa shaqada hoggaanka u haya maamul goboleedka Jubbaland ee degmada Dhobley qaybihiisa kala duwan. Sidaasoo kale waxay contacti leeyihiin ama xiriir ka dhexeeya wada shaqayn ah guddida u qaabilsan arrimaha waddooyinka.
Cabdinuur Xayi Xaashi, Jubbaland TV, Dhobley.